La'aan xanuunay leedahay, xanuun.
Tishka qaado. Oh. Gabadhan Soomaaliyeed ilmadaa ka qubanayso horta waa hooyo. Waxaa keenayo inay weysay garab aabe, gargaar waalid, caawinaad dhanka abtiyaasheed ah ugu yaraan 40 sano oo ay aabbaheed meel ku ogeyn geerida hooye kadibna in see tahay qof soo xiriirisa ay weysay.
Aabba la'aanta xanuunkay leedahan arkay, oo walaal ma qabay, oo ehel kaleenta abtiyaal way joogaan, laakiin ima xiriirshaan. Halab Maraykanka jira aata ima xiriirsho.
Waxaa xanuunkaa u sii dheer inay guursatay oo ninkii carruurta ka dhalay carruurtii ku dayacay, shaax laamiga ay ku iibiso, islamarkaana iyadoo shaaxa iibinaysay caloosha xabad looga dhuftay.
Xabadaan tareeseed, xabaddii iga baxday gabaraa ku dhimatay oo afar cunug ka tagtay. Intaas muslimiina ii gurmatay. Abtiyaalaan waxaan ii qabanin wax qof ma arag.
Dariska lacag u aruuriyeen, hadda waa la daaweeyey, laakiin waxay la oynaysaa xanuunka maqnaanta aabbaheed. Ilaa dadku waa taqaanaa marka aabbahaada aqoon meelna ku ogeen oo yiri aabbaha waa qabiil hebel, dhibaatada ay leedahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada baafin baada goob Ilintir. Ilaahu xanuunka, murugada, dhibaatada iyo halisaha jiro hareer mari. Dadka ay haystaan ee aan garabka sii hayna daraaddoodna noo caawi annagana oo nagu camal iyo ajir iyo intaba nagu sii. Mogta haddaa qof walaala gargaarto, Ilaah ku gargaarayo. Musiibada kaa maqan haddaad ka xun tahay kuu imaamayso, laakiin haddaadan ka xumaanin way ku sugaysaa. Dadka muuqaalada u sheergareeya, garab siiya, u duceeya, la xanuunsada, la murugooda, saacida, caawiya billah caleyka akh. Taasaan ku liibaanina addunya aakhiro. Balse ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Hooyadaha iyo aabbahaa haddayba dhinteen amba aysan awoodin inay xijiyaan amba ay cumraystaan, waxaan diyaar unaa inaan kaaga cumrayno $300 halkii waalid, labada waalid 500 boqolaan ku reebaynaa. Maanta carruurtaada waxaa u qabata, beri waalidka ku qaban doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Allanwaar iyo culmaaudiinkaas ayaa fulinaya, anaga korjoogtanayna muuqaaladii Safa iyo Marwa, sacyiga dawaafka iyo weliba sidoo kalete xaramka, dhammaan xirashada masacaayisha. Muuqaalka dhan waa lagu soo diraa adoo qanacsan. Sidaa daraaddeed nala soo xiriir lambarka halkan qoran ee Sacuudiga. Mahadsanid. Soo dhawow. Marka hore walaashay, qisadaada aniga marka hore iga soo sheekaysay, wallahi waa xanuun badan tahay. Waxaan kaa codsaa inaa is adkayso oo aad nooga sheekayso. Maantao dhan aa oynaysay, is adkay, bal xoogaa nooga sheekay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhawaay, Dahabo Ibraahim Maxamed.
Dahabo, adoo codkaaga kor u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay? Halkee degan tahay?
Kaaraan.
Kaaraana degan tahay. Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Aabbahay.
Aabbaha kaa maqan.
Ah.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Ibraahim Maxamed.
Ibraahim Maxamed.
Ku dari karinta kale.
Aabbaha Ibraahim Maxamed wax loo dhaafsiiye ma taqaanid?
Maya.
Noloshaada aabbaha ma aragta?
Ma arkin.
Aabbaha noloshaada ma arkin?
Maya.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Dalees Nuur Cirooy.
Aabbaha qabiilkiisa ma taqaanaa?
Raxweyn waa lee dhahay.
Naanees ma laha aabbaha?
Ibi.
Ibi.
Haa.
Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay aabbaha?
40 sanaan jira aniga.
40 sano aabbaha ma arkin mana maqlin?
Ma arkin.
Ma guursatay?
Aabbee waxaa la yidhi Balcad. Dowladda Maxamed Siyaad Barre cagaf cagaf u wada jiray.
Ma guursatay? Xaas ma tahay?
Balcad waxaasaan ilmaa ii joogo, laakiin nin isma qabni, ciyaalaa ii joogo.
Yaa kugu dara ninka?
Ninkaan la iska aroosahay.
Aabba iyo soo lagu weydiinaya.
Marka u horeeyaan ilmaha hooyaday dhashay Abgaala waaye. Marka bartay Xawaadle waaye, bar madaxweyne waaye. Marka guurka kow asaa igu dari, adeerkaasaa igu dari. Inta ka sokaysaana iska aroosay.
Maadaama aabba ah raadis usan jirin. Hooyada ma nooshahay?
Hooyaday waa dhimatay.
Waa yahay, 40 sano oo aabba la'aana nooleed.
Aabba ma arag, adeer ma arag.
Walaal aabba dhala ma arkin.
Arkin.
Eedda ma haysid, ayay aabba ma leh. Qof dumarna waa tahay hadda, weliba single tahay oo keligeed nool. Noloshaada maxaa ku maaraysaa?
Nolosheeda shaahan gadaay. Ilmaha hadda ii joogaan aabbooda waa kala tagnay, adi 10 sano garoob ahay.
Yaa ku biila marka?
Shaahan gadaayan ka biilaa ilmahaas waxbarashadoodii. Dugsi qur'aan wadaada bay ugu sadaqaystabo. Halkii ugu dambeeyo qur'aanka hadda wax yaraa u dhimabo. Shan wiil iyo gabar waaye.
Ilmahaaga waa qabiilkooda?
Mataa Cabdilwaa.
Abgaal waa ayagana. Waa ka xunnaa duruufta intaas la eg.
Marka aabba Aabba la'aan xanuunay leedahay, xanuun.
Tishka qaado. Oh. Sabar, waa dareemi karnaa duruufta aabba la'aantu ay leedahay iyo adaa hooyo keligeed maanta carruur korinayso, shaax iibiso, xaalad xanuun badan ku jirto. Maxaa gocatay?
Ma arag, adeer ma arag. Ehel ma arag.
Maxaa loo soo gocatay? Maxaa ku xanuunjiyay hadda?
Aabba la'aan xanuun waa.
Wax dhibaataa dadka kala kulanta ma jiraan maadaama aabbaha
Arag ma arag.
Marka lagu weydiiyo aabbaha maxaa dhahdaa?
Yaa.
Aabbaha marka lagu weydiiyo.
Mable weydiiye aabe, ana cid ilmaha Abgaala la koray, ayaga lee la noolaay.
Wax faquuqa lama kulmin, laakiin waxaa ku xanuujisay inaad aabbaha meel ku ogeyn.
In aabbahay Raxanwaale Baydhabo kasoo jeedaa la ibiyo ku magac dheeri, Balcadoo cagaf cagaftaas wadi jiray. Abartay Dalaysi Nuur Curyaa la dhahaa, reer Xawaad leeyahayd. Awoobahii ka raacdiyaa la aabbahay uu cidayna heeraha bartay waa cunsuriyaal, waa cunsuriye.
Ma la aqaan waayo sababta loo raacdiyay maxay tahay?
Ma aqaanin, laakiin way awoobahayaa dhibkaasna ii keena.
Aabbaha haddii la raacdeeyey soo ma ogeen hooyada in uur leedahay?
Caana haddaan dhasha caanaha dhuumashaa lagu keeni jiraa laana hooyadii aabbeed takhtar weyn oo ahaay. Caanaha dhuumashaa lagu keeni jiraa la aabbahay.
Waba ku ogaaba?
Haa.
Muxuu ku soo raadi waayey marka?
Ma helo wallaahi.
Mar kale aabbaha magaciisa noogu celi.
Ibraahim Maxamed oo Ibi ku magac dheeraayo.
Ibraahim Maxamed oo Ibi ku magac dheeraa, koonfurta Soomaaliya ku yimid.
Baydhabo kasoo jeedaa la.
Baydhabo kasoo jeedaa. Waxaan rabaa sababta keenta awowaha iyo aabbaha inay isku dhacaan, aan rabaa inaan ogaado. Aabbahaa hooyadaa ma soo doontay mise?
Wuu soo doontay, waa u diidiyaa layidhi.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Kadibay qudb saraysatay abartay ciddaydaa u weyneed.
Haye, maadaama aabba u diiday wuu nikaaxsaday.
Wuu nikaaxsaday. Uurka hadduu kusoo baxay uu aragyana waa adigu saa dhibkaas.
Marka awowa tii guurkii oo qudbisaradu ka xanaaqay, kadibna aabbaha waa la raacdiyey.
Haa.
Aabbaha iyo hooyada intay isku barteen?
Abartay Xawaadley dekanaa jirtay. Aabbayna Balcaduu ka shaqey jiriyo. Waase iska helaan.
Waayahay, bal hadda adi noloshaada kale ka waran.
Nolosheedan kale wallaahi waa iska dhibanahay, laakiin Ilaahan u sheegaa dhibkeyga.
Waayahay, inaad hadda Baafin timaado 40 sano kadib oo aad baadi goobto, aad soo dhiirato, maxaa kugu kalifay?
Aabba la'aanta xanuunkay leedahan arkay, oo walaal ma qabay, oo ehel kaleenta abtiyaal way joogaan, laakiin ima xariirshaan. Halab Maraykanka jira aata ima xariirsho. Bishop soon qaado $100 isoo tuuraa bes, ilamana hadlaayo. Islaantiisoo Beledweyne deganow, islaantaas isoo waceyso, daawo ma tahaa bis, qolkaasaa isoo dhacaa, intaasaa heshay ma aragti le dhiyo ma.
Marka qofku xiriiriyo, ku salaamo, Wixii dhanaa Taasaa ku xanuujisay.
Xariiris ma arag. Ehel ma arag, ma arag.
Dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan qofka in dadku ay iska warqabaan. Hadda waa shaqaysataa, waa nooshahay. Waxaa ii sheegtay inaad Kaaraan shax ku iibiso.
Shaahan gaday, waa dhaawacmaatay xilligii Farmaajo labaatan iyo waxaan dhaawacmay 2020-kii. Tuugaana xabadayso taleefon dhiciisi, xabadaan tareeseed, xabadii iga baxday gabaraa ku dhimatay oo afar cunug ka tagtay. Ananaga nama dhicin, niman kale dhacayeen. Gabadhii nimankii oo la dhacaya aragtay banaanka ku fiiseen habeenayeed, way qaylisay. Qayladii ay qaylisay xabadiina lagu soo furay. Intaas muslimiina ii gurmatay. Abtiyaalaan waxaan ii qabanin wax qof ma arag.
Hadda marka shaaxa waxaa ku iibisaa suuqa.
Kaaraana ku gadashaa.
Haye, maxaa laga helaa maalin shaaxa marka?
Wallaahi xanuun waa intii roobka intuu jiray cambuulaan karsan jiray, cambuulaasoo ii bixi jirtay. Hadda maalmaha waa caadi maaha.
Nolosha waa iska adag tahay.
Shaaha kaligiisa le waa.
Meeqa carruuraa ku joogto?
Shan wiil iyo gabaraa ii joogto hadda.
Dhimalaayaa ku koraayo. Meeqa jira u yar carruurtaada?
10 jiraa u yar.
Maasha Allah.
Qur-aankana wax yaraa u dhamay, kulligooda qur-aanka way ii dhameeyeen. Gabarta dugsi sare waaye, wiil kale dugsi dhexe waaye, wiil weyn oo 20 jiraa ii jooga, shaqa ma haysto.
Walba aabbaha mis xiriirisay?
Isma xiriirna maya. Way jooga aabihiisaa sii nooloo joogo, adeeryaa joogo.
Waa ka xunnahay.
Maana ku kala tagnay ninkaas. Ciddan waxay rabeen intaasaa dhashay daawo u sabar, intaasaa sabraya. Baadiye habaay meel yaraan kusoo ilmo dhalay, afar kusoo dhalay, labana xamaraan ku dhalay.
Dhib ma laha, arrinta qoyskaaga hoos mugelayno. Haddii ay jiraan dad yaqaano aabbaha, maxaa weydiisan lahayd?
In la ii sheergaray, meel dheer la gaarsiiye. Aabbahay hadduu nool yahay oo ifka saaran yahay, aabbahay waa u baahanahay.
Mar kale magaciisa noogu celiya.
Ibraahim Maxamed.
Oo ku magac dheer Ibi.
Ibi.
Aabbaha Raxaweyn UK ama lagu sheegay?
Ma la ii sheegin. Ani ebelba Xawaadlo waaya bartay dhihi jirta aabbaheed Xawaadlo waay. Xawaadlaana u haysta islaan Daarood oo Xawaadley deganaa tiri aabbahaa Daarood ma aha, Raxaweyn waa, Baydhabo kasoo jeedaa, wiil yarow ahaa.
Xawaadlo ma ahay ku tiri?
Ma ahay tiri.
Ha.
Baydhabo kasoo jeedaa tiri aabbahaa, wiil yarow ahaayo qurxoonay tiri, oo yariis oo cad, mana dheere mana gaabnaynay tiri aabbahaa.
Kadibna awaa isku dhaceen raacdeeyey.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha wuxuu gudi jiray dhadcagaf ka shaqey jiray.
Cagaf cagaf, Balcad Balcad.
Way aqoonsan karaan dadka Raxaweyntan. Waxaa ka codsanaa garab inay ku siiyaan, muuqaalka ku sheergaan, meelo badan gaarsiiyaan.
Dheer.
Wax kaloo xogoo intaa dheer walaashii oo aabbaha ka haysa maa jiro?
Maya.
Haye.
Xabad kale ma jiro.
Ah, waayahay. Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad noo sheegto oo aad barnaamij ku darto?
Maya, wax kale ma jiro.
Lambarkaaga nala wadaag bal.
Fariiga 8 waa 227314.
Adaa wato. Magacee kugu qoran?
Dahabo.
Dahabo, duruuf walba oo nolosha waa laga baxaa, laakiin maadaama hadda adkaysan ku dhahay aniga, haddaaba intaan soo gaarto adkaysatay, adkaysi kuma dhino, qof adagaa tahay. Inta dhimana way dhimaanaysaa. Maanta meesha ugu fiicnadaa joogtaa marka loo fiiriyo noloshaada, adoo gabara, adoo guur u baahan, adoo caruur yar haysto oo aabba la-aanaa joogto. Maanta qof weynaa tahay, caqli leh, ilmo u joogaan, wax walba og.
Qof meel degan ahaani.
Ha, xaaladda dhanka soo gudubtay. Inta dhiman Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, waa lagu caawinaa. baafin keliya.
Meel dheer in lee gaarsiiyaan jeclaa.
Ha. Insha Allah.
Sida dhaqsida badan. Hadduu wuxuu dhali jiraan, wixii la dhashay hadday jiraan, hadduu asaga dhintay wuxuu dhalaa la arkaaday.
Barnaamijka baafinta adi maa daawaday, ma lagaga sheekeeyey?
Waa daawad, waa daawaday.
Ha.
Hadda dhawaan bartay, muddo badanaana fiiriyahaaday.
Laakiin go-aanka hadda ahay.
Mar walbo tag le, mar walba tag, saantiyaa qadiran.
Waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, muuqaalkan lagu sheergareeyo. Allah kuu fududeeyo.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay walaashay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inuu ku idlaado. Ilaahu noo rajeeyo yoolka, riyada, rajadii, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaamo janno. Intaa dib u kulmayno, maca salaamo, babaay, ciao.